Canan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Wasiir Dhifiq ayaa bilaabay qorsho halis ah oo dhabarka looga tooganayo beelweynta Ciise. Wasiir Dhifiq ayaa odayaal reer miyi ah uu 100 100 dollar siiyey oo deegaanada gobolka Salal iyo Lughayihii aagooda jooga ayaa waxa ay ku baaqeen nabad, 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 oo waxa ay dhaheen Ciise haddaanu nahay waanu dhigaynaa hubka. Isaaq waxa ugu weyn uu rabo waa in beesha Ciise dhegta dhiigga loo daro, kumanaan iyo kumanaan qofna laga dilo. Wasiir Dhifiq ama Cabdalla Sandheere ayaa qorshihiisu wuxuu yahay nimanka Ciise marka ay hubka dhigaan in si toosa loo laayo, maadaama ayna hub haysanin, Samaroontana si toosa loogu fasaxo. Nabadda gobolka Salal, Saylac, Lughayo ilaa Calixaydh ilaa Xariirad waxa ay ka godaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Qof kale oo maanta nabaddu ay ka godo ma jirto. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ninkii Wasiir Dhifiq ahaa ayaa qorshe halis ah wada, isaga oo beesha Ciise odayaal intuu lacag u qaybiyey leh waxaad dhigtaan hubka dhiga oo nabadgelyo qaata. Wasiir Dhifiq qorshihiisu waa only waa inuu Ciise dhameeyuu rabaa, markuu hubka ka dhigay inuu dhaho Samaroonay laaya.
Waa markii saddexaad ee uu dhulka ku soo noqdo, markii saddexaad ee uu hubka dhiga yidhaahdo Ciise hubka dhig, Ciise hubka dhig. War Ciise muxuu hubka dhigi? Balaayaa ku socota oo weerar baa meel walba u jooga, muxuu hubka dhigi? Ciise meel bay arrintiisu ka go'daa. Haddii ha uu hubka dhigis u jeedo, ugaaska Ciise ha u tego, ballan ha la qabsado, arrin ha la qaato, Ciise hubka ha dhiga ha yidhaahdo, wax adoo heshiisana ha keeno, dhulkii Ciisahana inuu Ciise leeyahay ha sheego, ha sheego, ha yidhaahdo Zayla Ciisow idinkaale, Lughayo idinkaale, Xariirad idinkaale, Ceelgaal idinkaale, dhulka Ciisuu lahaa Ciisaha ha u ogolaado oo ha qiro. Intaa ka horeysa kolba meel yar hadduu tago hubka dhigadahayo, kolba reer yar u tago hubka dhigahayo, waan dhigaynaa unbay ka odhanayaan de, waan dhigaynaa. Odayada reer baadiyaha u tegtegay waxa weeyaan odaya waxay ka go'aan maaha, ganday wax ka go'aan. Ciisuu ganduu leeyahay sidii baarlamanka oo kale ah. Ninkii baarlamankaa guddoominayna waa ugaaska. Raggaaba wax ka go'aan. Raggaa haddii arrin hawsido, raggaa muxuu uga cabsoon? Raggaa hala tago, Etoobiya ha ugu tago, waxa weeyaan Zaylac ha yimaado, Zaylac ha laysku yimaado, meel ballan ha lagu qabsado, Ciisaa wuxuuda ha loo ogolaado. Walaalkayo, waxaan kuu sheegay xilli hore 55-kii ahayd, nimankani Gadabuursee reabtagay iyo Zaylac dhowr aqal bay ku lahaayeen, afar aqal oo waxay yidhahdeen Zaylacba anna kaale. Habar Awal ragga la yidhaahdaana kala taqaana. Dhifiq waa ragga xagga sare dega ee waxa weeyaan ee dhulmahatiya dhulka isla degaan. Raggaan isku taariikhna oo dhulka wax ka garanaya maaha. Odayadii Habar Awal ahaa waxa weeyaan oday qura oo joogay halkaabaa kala xeeriyey oo waxa uu yidhi, waar waxaad tidhahdeen Ciisiga Gadabuursada soo halkan iskuma haysataan? Haa. Wuxuu yidhi berri subaxda 6da ilaa maasa 10-ka labadaa foosto caana ka soo buuxiya, midna Gadabuurso ku qoray, midna Ciise, labadaa midooba caana ka soo buuxi. Ciise sagaalkiiba uu soo buuxiyey. Gadabuursi caana waa keeni waayey. Waa u kala baana, wuxuu yidhi reerka caanaha soo buuxiyey ee Ciise iyaa meesha iskale. Waa lagu kala tegay, deeta hadalkama odhan. Habar Awal oo Sacad Muuse ah oo ragga kale Makaahi la yidhaahday dhulka way garanayaan, ilamaa Lughaya, ilamaa waxa weeyaan Xariirad, ilamaa iyo maxaa idhahda Ceelgaal, ilamaa iyo Calixaydh, dhulka Ciisuhu degayay garbadada dhulkaa way garanayaan. Haddii cadaalad loo jeego, odayadaa ha la soo diro, dhaqanka ha la soo diro, odayadaaba dadka kala saari. Dhibsha waxba kama kala garanayo, dab unbuu sii sidayaa, saas unbuu ku shubayaa. Gadabursigu dhan buu hubka siinayaa oo madaafiiciyo hubka siinaya oo madaxweyne ku-xigeenka hubka ka qaybinaya. Dhanna wuxuu leeyahay Ciise hubka dhiga. Markuu waalan yaho, markuu fayow yahay. Waar haddaad nabad wadiin, waxaan anaku daacad ka nahay oon aan u joogsanaynaa oon ka garbaxaynaa raggaa Gadabuursi. Marka rag Habal Awala oo odayaashii hore ee dhaqanka ee dhulka yaqaanay ee taaka taaka u yaqaanay ha la keeno, guddi ha u fadhiistaan, ha noo kala baanaan, nin walba xeerkiisa iyo xaqiisa ha siiya. Halkaa maahine kani hubka dhigali isaga unbaa daalinaya, baabuurtan buu saas ka dhammaynayaa, naarna ogaa unbuu ku jiraa. Waxaas waxba waxay ka cadyihiin maaha. Wuxuu dhigayaa baan lahaa Ciisow shirqool buu nin dhigayaa, ninkaa ka digtoonaada. Mar hadduu yimaadaba dagaal baa ku daba xiga, hub aad dhigtiinna ma jirto, dagaal isku diyaariya. Yuhuud buu keenay oo dhulkii keenay. Haddii au yuhuuddaa joojin waayena, annaku dad maaha jaahiliina ma nihin, adduunyadaan la xidhiidhaynaa, rag ka xoog waaweyn.
Iyaan keenaynaa buuraha Libaaxley iyo buuraha Maarmaar iyo Geligo-an ilaa Garbadadar baan soo dejinaynaa, oo Ansaarullah baan samaynaynaa, oo Ayraan baan la xidhanaynaa, oo Aayatullah Khumeeni iyo ciidamadiisii baan soo dejinaynaaba meesha. Haddii uu Yuhuuddaana ka noqon waayo, isaguna balaayaa ka qiiqi meesha, walaalkayow.
Okay, tan kale, nabadda deegaanadaasi waxay ka godaa Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa. Ma waxaa odayaal aan macno lahayn inta lacag la siiyo in miidiyada lasoo istaajiyo la dhaho Ciisa hubka dhigaya? Sababtaasi khalad ma aha?
Waxa weeyaan waa shirqool. Waxaa wadi ayaantu hubka sidaa u dhaga yidhaahdaba 3 cisho kadib baa Ciisaa lasoo weeraraa. Kuwii hubka uu dhiga yidhi, weliba halkii hubka uu ku dhega yidhi baa lasoo weeraraa oo la qabsadaa. War waxaa Ciise gelin buu soo arkay, adiga isaga dhan baaba yaaba dee misaal u ah. Saddex gooruu yimidayba, saddexdii goorba dabadii dagaal baa dhacay. Dhulkii hubka uu iska dhigay yidhi dadkii uu yaraystay, halkii baa lasoo weeraray. Ciise ninka hubka dhigay isagaa garan, isagaa naftiisa dilay. Arrin hadduu wadana ragga aan kuu sheegay odayaasha ha soo diro. Habar Awal baa dhulka kala garanaysa, ha soo diro odayaal. Xeerbeegtii ha soo diro oo dhulka taqaana. Annakiiyo Gadabuursi haddii aan isdiidayn noo kala fadhiisata. Laba nin hadday islaayaan, ninka saddexaad baa u kala gorgooya, isagaa dhulkii nala garanaya, raggaabaa garanaya. Raggaasi xeerbeegti ha noqdaan oo ha noo kala baanaan. Nin walba dhulkiisiina ha siiyaan. Boorama ciddii lahayd way garanayaan, ha siiyaan. Zaylac ciddii lahaa way garanayaan, ha siiyaan. Raggaabaana ku raalli ka nahay, walaalkayow. Laakiinse qoryaha dhiga oo waxa dhiga waa shirqoollaha uu samaynayo weeyaan.
Okay, laakiin tan kale jirta, odaygan Cabdalle Sandheere ama Wasiir Dhifiq Barbaruu deegaan ahaan kasoo jeedaa, deegaankana ma yaqaan, laakiin shirqoolka u wado waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu lacag ka qaatay $100,000 isagoo dhahay marka hore Ciisaan hubka ka dhigayaa, adna waxaad u yeedhaa Samaroon ha dhameeyeene. Horta Ciisaha ma la tirtiri karaa? Waxaana ay aaminsan yihiin Samaroonta haddaan u raacnaba.
Shirqoolkan uu samaynayo oo Ciise hubka dhiga ha la yidhaahdo, Ciise hubka ha dhigaan oo kolkaana dowladda iyo Samaroon ha ku fasaxuu leeyahay, oo ilaa Zaylac durduraha ku yimaadiin oo dad wixii gaashaanqaada ha laayaan. Taana dee ma doqon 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 unbaa taa qaata, nin raggihii ma qaato. Ciise hubka wuxuu dhigi, Ciise hubka wuxuu dhigi, horta hub maba dhigaye. Waxa weeyi Ciise markuu cadaalad arko isagaaba hubka iska xerayn, isagaa culayskiisaba qaadi karayn. Cadaalad Ciise ma hayo. Dhulkiisii baa la wada sheegtay, ubadkiisii baa la laayey, dumarkiisii baa la laayey, aqaladiisii baa la gubay. Waxa uu hubka ku dhigi maanta uma yaallaan. Ciise wuxuu u hanqaltaagayaa siduu Guba State iyo dowlad halkaa uga aasaasan lahaa cidiisa. Haddii isagu Yuhuud u yeedhayna, rag kale oo ka waaweyn ha ugu yeedhan lahaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Fikradaa odeeda Ciisaan u gudbinaynaa, ugaaska iyo gadihiisaan u gudbinaynaa. Ansaarullah fi Soomaal, fii iqliimi Ciisa inaan samayno, fii iqliimi Ciisa Ansaarullah inaan ka samayno, oo Barbari iyo dhulkani au sheeganayaba annakuna hubka aan dul dhigno oo wax ka waaweyn aan dulkeena haddii Ilaa yidhaahdo.
Okay, laakiin beesha Ciise maadaama ay dhulkoodii la sheegto laga gardaran yahay, soo ma ahayn nabadan ay marka hore Wasiir Dhifiq wado inuu marka hore dhaho Samaroonay idinku hubka dhiga?
Hubka dhiga intuun iyo kana ka odhan, annakana ku odhan. Horta cadaalad baa hubka mid ka horrayn, hub dhigis iyo heshiis mid ka horrayn. Kolkuu ummadda heshiisiiyo ee cadaalad loo kala sheego oo ay ummaddu iska canqaadaan, kolkaabaa hubka dhiga u odhan lahaa oo nin walba dee hubka kolkaa iska xerayn lahaa. Laakiinse dagaalkii oo socday, rasaasi halkan ka dhacayso oo halkan kale ka dhacayso oo halkan kale ka dhacayso, Ciise oo hubka dhig sidee loo odhan? Ciise oo xoolihiisii la cunayo oo dhulkiisii la sheeganayo oo dadkiisii la laynayo oo aqaladiisii la gubayo, siduu Ciise hubka ku dhigi? Kuwa hubka dhiga yidhina waa kuwo ka tooxsanaya, isaga dhan baa ciyaal oo laga tooxsanaya. Ciise hub ma dhigayo, walaalkayo, Ciise hub ma dhigayo. Meel ka weyn buu usii socdaa, wax huboo la dhigay ma jirto. Dhifiq iyo wasiirka waxa weeyaan waxaan leeyahay Allah ku xafiday. Haddaad wasiir cadaalada tahay ood Barbara ka soo jeedo, dhulka yaqaanay soo dir, xeer beegti u saar, labada beelood ka hadli waxay ku da'weeyaan, waxay isku haystaan. Arrintu xeer yar unbay ka bilaabantay, way kasii weynaatay. Xeerkii iskaaneer buu noo noqday. Wax badan oo naga aasnaa oo waayo dambe nagu soo bixi lahaa buu Ilaahay noogu kala caddeeyey. Odayadaa xeer beegtida asaar, ummaddii ha u kala xadeeyaan wax. Ummaddan Ingiriiskii baa dhulka yimiday, dad buu ugu yimiday, dad walba meesha ugu tagay buu ku qoray, nin walba halkii uu ku qoray buu maanta hiigsanayaa.
Xeerkii ha la dabagalo, ummadda horta ha la heshiisiiyo oo ha la kala saaro. Kolka ha la heshiisiiyena hubka iyo kaaba dhigi. Hadda waynan ahayn, nin walba meel buu hiigsanayaa. Annaku waxaan jamhuuriyad Gubanse State la yidhahdaan hiigsanaynaa. Wixii naga hor yimaadaan adduunyadaan u qaybsanaynaa, shaydaan haddaan aragnana waan u qaybsanaynaa, ummadaha islaamkaan u qaybsanaynaa, aayatullah baan u qaybsanaynaa, Xisbul Islaam fi iqliimi Ciisa oo fi Guban State aan samaynaynaa. Waxaas waan ka hortegaynaa. Ninkaas wado marba haddii yuhuud keenay dee qaniyo qaniyaa la iskaga rujiyaa walaalkayo, qaniyo qaniyaa la iskaga rujiyaa. Ay baa loo yeeshaa. Ay hadduu ku dhibo ay baa la samaystaa. Haddii ay au keentay dhulka, annakuna ay ka waaweyn baan keenaynaa. Waa kaa walaalkayo, sidaa baan isku difaacayna.
Okay, tan kalen hadda ku weydiinayo, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays in loo tago sooma habboonayn inta odayaalaan macno lahayn laga hadalsiinayo?
Haddii au nabad u jeedo, odayaal isaga oo ku jiro ama odayaal kale u diri lahaa xeegbeegti ay wax ka go'aan, ugaaskaa loo tegi lahaa. Kolba oday yaroo riyo meel ku eegaya iyo kolba oday yaroo beer yar meel ka oodanaya oo kolba oday yaroo tuulo yar jooga, "Hubka dhiga, hubka dhiga," au yidhaahdo, dee odaga itaal kale mahaya, waan dhigaynaa un boodhan, waan dhigaynaa, waan dhigaynaa. Waxaa waxba kama jiraan adeero. Runta markaan kuu sheego, Ciise wixii hub haystay reeraha yar ma joogaan, welina kuma soo gaadhin, way kugu soo socdaan. Waxaan leeyahay Ciise, haddaad nabad dhulka ka doonayso, gobolkaa oo dhan nabad haddaad ka doonayso, odayaashii xeerbeegtiga ahaa ee waxyaqaano wixii ka noolaa iyo wixii dawlad arshiif hayay ee wax qoraal hayay u keena oo ummadda kala saar. Arrinkii imika dhul buu isku bedelay. Kolka hore xeer iyo waxba ahayd, dhul baa la kala sheeganayaa. Dhulka sidii loo kala lahaa, dhul waa la isla degaa, dhulna waa la kala degaa. Dadka dhulkii ha loo kala sheego. Waargada bulsho halkaabaa degtaa, Ciisow halkaabaa degtaa, hala yidhaahdo. Ummadda nin walba meeshiisii gacantaa laga geliyo. Ummaddu kolkaabay is aamini, kolkaasay is aamini, nina nin wax ku sheegani maayo. Waxa kalena wax yaryar weeyaanoo iyo ka dhexdoodaba dhammaysan. Gadabuursiya Ciise iyo kaaba kolkaa qoryaha iska dhigi, iyo ka dhexdooda heshiin. Laakiinse waxaan ugu weyn ee ugu weynee dhagaxee hor yaalla oo hadda hortaa loonta laga qaado, dhulka hala kala loo kala xadeeyo, hala kala siiyo, nin walba dhulkuu lahaa haloo kala sheego. Walaalkayow.
Way tahay. Tan kale hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan haddii odayaashaas maanta Ciise ku dhawaaqaya hubka dhiga ay lacala dhacdo, sow xasuuq ba'an oo dhiig fara badan uu ku daato Ciise looma geysan karo?
Waa loo geysana, waa siduu doonayo weeyaan, waa siduu doonayo in Ciisaa la xasuuquu doonayaa. Ciise haddii la xasuuqana waxa weeyaan waa malaayiin Ciise kale ayaa daba jooga. Ilaa Cawada qolada la yidhaahdo waa Ciise weeyaan. Gurmad baan u dirsanaynaa. Waa Ciise go'ay oo Afar galay oo Ciise aan la dagaalamin. Ilaa Cawadaa dariiqa kusoo jirta walaalkayow, ilaa Cawada ayaa dariiqa kusoo jirta. Cawada ilaa 3 malyuun weeyaan oo Ciise asalkoodii waa Ciise. Oromada in Ciisaa la taalla oo oromowday, kuwii afaroobay, waxa oo dhan baa hataa u yeedhinaa soo gelinaynaa. Haddii waxa weeyaan haddii ay dagaal noqoto Ciise la dhameeyo, Ciise kale ayaa jooga oo dhulka u jooga. Ciisii asalkiisu dhulka lahaa baan keenaynaa. Marka waxa weeye odayadan yaroo sasabanaya ninkaa dhibsaqa iska daayo. Sidaa hore aan kuu sheegay, odaydii xeerbeegtidee dhulka kala yaqaanay cadaaladda ha keeno, kuwa ay ummadda ha kala saaraan. Raalli baan ka nahay odayaasha Barbara degayey ee Sacad Muuse ee Makaahiile ee frontierka iska lahayn ee dhulka kala garanaya ha la keeno, nin walba meeshiis ha u dhiibaan. Waxa kalena annakaa iyo Gadabursi annakaa waxaa dhexdeeda kolka annakaa xaadxaadinayno dhamaysanayna.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa haddii lacala arrinkan Dhifiq ay uu suurto gasho? Samaroontu iyaga xalkooda muxuu noqon doonaa? Ilan hadda ka hor waqtigiisaan cadaalaha haddaan ku noqono ama afka ugaaska aan Ugaas Mustafa Ugaas Wacays wuxuu dhahay waqtigiisaan cadaalaha Borama District iyo Seylac District bay kala ahaayeen, haddana Ciise iyo Samaroon ayaa kala lahaa. Inaad dhulka inay dhulkii Ciise sheegtaan maxaa ku kaliifaya horta?
Waxaa ku kalifaya raggani waa arrin loo dhiibay oo 91-kii Ciisuhu markii ay SNM la dhinteen, rag lala dhinta maayna markay la dhinteen, Ciise dee Soomaali weyn buu doonayna, raggana calan kale iska wateen. Ciisuhu waa iskaga soo baxay. Samaroonkii waxay leeyihiin annakaa dowladdii u gogol dhignay, annakaa heestii calanka samaynay. Maadaama heestii calanka aan samaynay, dowladdiina aan u gogol dhignay, dowlad halkaa aan ka soo dhisnay, waxa weeyaan oo dowladdii SNM-ta noqotay Somalilandka, annagu qayb libaaxan ku lahay. Dhul.
Awda la odhani jiray ee labada gobol kala ahaa, district Zaylac iyo district Booramaba, xeerkaa baan ku heleyleyey. Waar mahees baa dhul ku qaadanaysi? Ree abtigayow, mahees odaygii Xasan Muumin, Allah u naxariistaa, u sameeyey iyaad dhul ku qaadanaysi? Ma xeer dad aad ku kala dhigteen aad u gogasheen iyaad dee Zaylac ku qaadanaysiin iyo Lugahayaad ku qaadanaysiin? Arrinka dhulku wuxuu leeyahay wax walba ka guuleeyo, asal buu leeyahay. Waa halkuu gaalku inoogu yimid ee saacadaaluhu, halkii baan ku kala tegaynaa. Nina district waxa weeyaan waxa degmooyin bay ahaan, degmadii Lughaye iyo degmadii Zaylac, Ciise isagaa iskale. Oday kastoo xeerbeegtii haddii la keeno wuu kala garanaya. Gaalkii xataa haddii la soo celiyey Ingiriiskii wuu garanaya, uu kala saaray. Laakiinse waxaan hees iyo gogol aan dhigay baan ku qaatay aad leedahay. War waxaa dee samafalaad ummadii Soomaalileedkaad u samaysay ahay oo meel haddii gogol la dhigo adigu adaa lagu dhigay. Haddii annaku aan gogol dhignana Zaylac baan dhigi lahayn, waan dhigi lahayn annakuba. Laakiinse maadaama adigu aad u dhoweyd, adigaa Boorama gogashii dhigay, gogoshiina dee waaba kaa maanta lagu kala socdo. Matiibaa dee dhulka doonayo, matiibuu dhulkugu siiyey ninkan maxaa imaanay SNMtu ay kugu siisay. Taa annaka heesna dhulna lagaga qaadi maayo, gogol baan dhigayna dhul lagu qaadi maayo. Walaalkayow, dhulka dadkii lahaabaa jooga, ma dhammaan, rasaasina ma dhammaynayso. In badan oo hore hadday ka dhimatay, in badanna intaa ka dhimanayso, in badan oo kalena inay kasii dhimatay diyaar u yihiin. Hees iyo gogol baan dhignayna dhul lagaga qaadi maayo Ciisaha, walaalkayow.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa.
Waan mahadsantahay, waan kaa qaaday.
Soo dhowow. Muuqaalkan qof kastoo Ciisaa waxaa waajib ku ah inuu share gareeyo, meel fog gaarsiiyo. Wasiir Dhifiq wuxuu wadaa caqligiisa, balfiiriya. Lacag buu madaxweyne ku-xigeenka kasoo qaatay ee Abukhaliifa. Wuxuu dhahay Ciisaan hubka ka dhigayaa, kabacdi Ciise laaya. Marka kolley xaaladdu hadda waa habaq habaq oo waan aragnaa. Ciise, haddaad hubka dhigtaan, dhimasho u diyaargaroobay in hantidiina la qaniimaysto, dhulkiina la qaniimaysto. Ciisow, qoriga ha dhigin ilaa uu amara ka yimaado Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa maahana qoriga yaan la dhigin. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tura. Ciao ciao.